Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadaha oo kale idinkaga yimaada Universal TV. Anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Caawana waxaynu ku soo qaadanaynaa xaalad jahwareer ah oo caawa ka taagan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo laga warsugayo ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada hadduu Eebba idmo inta caawa ka harsan. Waxaynu idinkaga haynaa warbixinadii ugu dambeeyey inta aynu barnaamijka ku jirno. Haddii ay arrinkaasi dhacdana si toos ah ayaad u daawan doontaan. Sidoo kale caawa waxaynu idiin haynaa guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo gaarsiiyey deeq qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale dowladda Malaysia lacag ay ugu tala gashay abaaraha oo deeq ah oo la gaarsiiyey isla guddigaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa uu codsaday in muddo 45 cisho ah dib loo dhigo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, arrinkaasi oo ay ka hor yimideen qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedkaasi. Aynu ku hormarne xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goor dhoweyd oo caawa ahayd waxa uu u yeeray warbaahinta, iyada oo la filayay in lagu dhawaaqo golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Soomaaliya, balse muddo kadib markii ay soo gaartay u yeeristaasi telefishinka Universal ayaa waxaynu ka war helnay arrin kale oo sheegaya in uu dib u dhacay magacaabista golaha wasiirada. Balse wararka ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaarahaba waxa ay sheegayaan in ku dhawaaqistu ay dhici doonto caawa, iyada oo la diyaariyey hoolkii lagu qaban lahaa hawshaasi, islamarkaana ay albaabada u xiran tahay, loona diiday in dadkii la marti qaaday qaar oo madaxtooyada dhowaa islamarkiiba soo gaaray in ay gudaha u galaan. Waxyaabihii kusoo kordha arrinkaasi iyo magacaabista lafteedaba waxaad kala socon doontaan TV-ga Universal. Inta aynu barnaamijka ku jirnana haddii ay dhacdo si toos ah ayaad u daawan doontaan hadduu Eebba idmo. Guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ee dowladda Soomaaliya oo in dhowaanaba waday howlo ay ku gaarsiinayeen gargaarka soo gaara gobolada dalka ayaa maanta qayb ka mid ah waxa ay gaarsiiyeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyaga oo sidoo kalena gaaray deegaano ka mid ah dowlad goboleedkaasi oo ay gaarsiiyeen deeq loo baahnaa ama ay gaarsiiyeen dad ay abaaruhu halakeeyeen. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda hawsha sii wada Maxamed Cumar Carte oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa isna waxa uu guddiga ku wareejiyey lacag ay dowladda Malaysia ugu deeqday in wax looga qabto abaaraha ka dhacay geyiga Soomaaliya.
Wuxuu noo fududeeyey inaan tagno Indonesia iyo Malaysia. Indonesia waxaan kaga qayb galay shir, maxaa la yidhaahdaa, uu shir madaxeed loogu talagalay dowladaha kulaala badda Hindiya oo ilaa 21 dal ah iyo 9 dal oo iyaguna ay yihiin waxa la yidhaahdo ama dowladaha dialogue partners ama dad wadaagad talo wadaag ku leh, waa 9 dowladooda. Marka markii hore waxaa lasoo casuumay madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu shirka kaga qayb galo, laakiin maadaama aynay u suurtoobin ayuu aniga ii egmaday inuu ku matilo halkaas. Walilaahi alxamd, shirkaasaan ka qayb galnay, si fiicanna waa u dhacday. Go-aamo badan oo runtii wanaagsanna meesha way kasoo baxeen. Wuxuuna shirki madaxeedkii ugu horreeyey ee muddadii 20-ka sannadood ay jirtay ururkan u jiray la qabto, oo imika muddadan imika sanadkii 2016-ka iyo sanadkan 2017-ka ay dowladda Indonesia ahayd guddoonka ay haysay. Muddada ay joogtayna isku dayday in wax badan Laga qabto guud ahaan inuu dalalkan ay ku bahoobay ama kulaalaya badda Hindiya ay wax kala. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee qabsoomay waxaa ka mid ah waa midee in la soo saaray waxa la yidhaha action plan oo lix qodoba iyo Jakarta Concord ama mid ay ku heshiis lagu qaatay Jakarta, heshiiska Jakarta loo bixiyey, oo isaguna ku saabsan sidii xagjirnimada iyo argagixisada loola dagaalami lahaa ama loo yareyn lahaa ee dhammaan dalalkaas oo dhan loo yareyn lahaa. Marka runtii wuxuu ahaa shir aada iyo aada u wanaagsan oo si fiican loo soo abaabulay. Annaka Soomaali ahaana aanu beryahan de anakuna aan ka qayb qaadanay, oo ahayd markii labaad ee Soomaaliya ka qayb qaadato. Marka waxaa noo suurto gashay laba arrimood. Mid weeyaane horta in la bilaabo olole loogu maxaa dhaqaalo ururina loogu sameynayo Soomaaliya xagga abaaraha. La furay xisaab, la furay lacag ilaa $100,000 oo ay bixiyeen saddex hay-adood oo dowladda ah, NGO ahaan ay ka mid tahay Putra One Malaysia, oo runtii iyadoo ah kamida xisbi xaakimka ama xisbiga talada haya, inay qeyb ka mida oo xagga dhalinyarada u qaabilsan, iyo hay-ad kale oo iyadana la yihahdo Media Prima, iyo hay-ad kaloo saddexaad. Saddexdaa hay-adood ay 100,000 isku bixiyeen in ay ku caawiyaan, oo ahayd lacagtii ugu horreysay ee accountka lagu furay, iyadoo kaashana ay noo soo dhiibeen oo aan maantana ku wareejin doono, maxaa la yidhaahdaa, guddiga aan ku wareejin doono haddii Alla idmo. Lacagtaasoo markaa aan loogu talagalay in taakuleyn lagu taakuleeyo shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kalena yabooh baa bilaabmay, lacag ilaa adugu ilaa $60,000 iyadana way geli doontaa. Wax maalin walbana waxbaa imanaya, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag daawadayaal, guddiga gurmadka abaaraha ayuu xalay la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda hawsha sii haysa, isaga oo lacagtaasi ku wareejiyey. Arrimahan iyo arrimo kale oo la xiriira gurmadka abaaraha waxaynu ka wareysanaynaa oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu sugan Cabdiraxiin Ciise Cadow, agaasimaha waaxda shaqada iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ah xubin rasmi ah oo ka tirsan guddiga gurmadka dadka ay abaaruhu ku dhaceen. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka, Cabdiraxiin. Hawshan in muddo ahaa lasoo waday, waxay u muuqataa in miro dhalkeedii ama xilligii ay muuqatay xilligii ugu habboonaa in iminka la joogo. Hawsha socota haddii aada soo koobto ilaa iyo hadda waxa guddiga u qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Nuur, aada u mahadsan tahay. Shaqaalaha iyo maamulka Universal waa salaamay, daawadayaashaba. Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha waxaa la aasaasay 21-kii December, bishii ugu dambeysay sanadkii hore lasoo dhaafay. January iyo February iyo March hadda inta ka baxday ayuuna shaqada wadaa, adiga taqriiban 2 bil iyo 20 habeen. Guddiga runtii intii uu jiray waxyaabaha ugu waaweyn oo ay qabta waxaa kamid ahay inuu bal wacyigelin sameeyo. Maalmihii ugu horreeyay wacyigelin in la sameeyo oo dadkii loo sheego khatarta lagu dhex jiro iyo dhibaatada jirta iyo saameynta abaartu inta ay gaarsiisan tahay iyo raadadka ka dhashay abaarta, sida cudurada shuban biyuudka ugu badan yahay, in wacyigelin laga sameeyo, dadka Soomaaliyeedna la weydiiyo inay gargaar iyo gurmad sameeyaan ayuu ahaa qeybtii ugu horreysay oo aan bilownay. Kadib haddee un dad badan oo Soomaaliyeed ayaa gargaar dhiibay oo lacag ilaa 1,400,000 ah ayaa soo gaaray guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. In ku dhow malyanne runtii waa uu bixiyey oo wuxuu u qeybiyey guddiyada ka jira dowlad goboleedyada dalka. Runtiina waxa hadda guddiyadaas loo geeyey wax badan ka tari kara ma ahan dhibaatada jirta, laakiin waa intii aan haynay oo aan gaarsiinay dadkii Soomaaliyeed. Maantana waxaa la leeyahay inay dhibaatadu gaarsiisan tahay dadka Soomaaliyeed nus ka mid ah ama bar ka mid ah inay abaartu gaartay, xoolaha fara badan oo malaayiinuhu inay ku dhammaadeen.
Haraad fara badan in dad Soomaaliyeed ay haystaan, shuban uu ka dhashay oo boqolaal qof ay ku dhinteen. Runtiina weli Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisu way ballaaran tahay, kheyr badanna waa ka rajeyneynaa, laakiin weli roobabkii xilligiisii ayadoon hadda aada loo gaarin weli ma di'in. Haddii ay dhacdo sidii xilli roobaadyadii horene, waxaa dhici karta in dhibaatadu hadda inta ay tahay inay kasii badato amba ay kasii ballaarato. Marka bilowgaas yaraan sameyna, dowlad goboleedyada waxaan gaarsiinaa min $150,000. Dowlad goboleedyada qaar ama deegaanada qaarne si emergency waxaan ugu dirnay lacago gooni ah oo loogu talagalay shuban biyoodka, sida gobolada Baay iyo Bakool oo shuban biyood fara badan oo ka dhacay, sidoo kale gobolka Jubbooyinka amba Jubbaland, Galmudug. Intaasoo dhan waxaan gaarsiinay qoondadii la sameeyey wax ka badan, maadaama ay dhaceen dhibaatooyin degdeg ah oo ugu badan yahay shuban biyoodka.
Lacagtii ugu horreysay ee 700,000 iyo xogaaga ahayd si siman aad maamul goboleedyada ugu qaybiseen. Sidaan ka warqabnana waa loo kala liitaa marka laga hadlayo cudurka shuban biyoodka oo meelaha qaar ka dhacay. Waxaa laga yaabaa in Hirshabelle oo kale aanay la mid ahayn Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama Jubbaland. Sidee ku qiimeyseen?
Horta marka hore waa sax, waxaan sameynay wejiga koobaad, waxaan sameynay in dowlad goboleedyada, maadaama abaarta la yidhi abaar siman la yidhaahdo oo meel aysan jirin Soomaaliya o dhan ay wada gaartay, haba la kala darnaado. Laakiin hadda sida aan kuu sheegay, Hirshabeelle 150,000 ayaa qoondadeedii caadiga ahayd ay heshay. Waxaa u raacay kaliya $10,000 oo maantadana aan joogno aan gaarsiinay raashin dad dagaalo ka dhacay degmada Cadale kusoo barakacay oo degmada Warshiikh iyo meelo kale yimiday. Laakiin waxaa laga yaabaa amba ay tahayba Koonfur Galbeed oo kale in inta aan siinay ay ka badan tahay inta Hirshabeelle la siiyey hadda, maadaama ay culeyska hadda jiray oo uu ka badnaay oo shubanbiyoodku uu ka fara badan yahay, uu ku fara badan yahay ama uu ka dhacayay deegaano ama degmooyin fara badan. Jubbaland oo kale, gobolka Gedo marka la fiiriyo, Baardheere iyo Garbaharey iyo deegaano lamid ah oo ilaa Jubbada Hoose gaarsiisan oo ka jiro, ayadana emergency aan siin. Annaga habraaca aan samaysano wuxuu ahaa bal phase one in dhammaan la gaarsiiyo dowlad goboleedyada, laakiin habraaca waxaa noogu yaalo in meel kastoo dhibaato gaaruhu ay ka dhacdo si gaara loogu gurmado oo aan lagu xirin ma u badan yahay iyo ma u yar yahay iyo intay ka tirsan tahay iyo xaggee ka timid.
Guddigan, Cabdiraxiin, in muddaa uu dhisnaa ilaa Decembertii lasoo dhaafay ilaa hadda, ma moodaa in awoodda ugu badan inaad dhaqaale ururisaan oo aad gaartaan aad gelinaysaan oo arrinka ku saabsan wacyigelinta ama xooggii dadka shacabka ahaa inaad dadka kicisaan aad uga liidataan?
Runtii waxaan isleeyahayba waxa kaliya hadda aad qabateenba waxay tahay inaan wacyigelin sameynay. Waa laga yaabaa heerkii loogu talagalay amba heerkii ku habboonaa inuusan gaarin, laakiin haddaan tusaale kusoo qaato, halkii maalin oo hadda Jimcihii lasoo dhaafay, subaxdii waxaan fadhiisanay Somali National TV, duhurkii Universal oo aan fadhiisanay, habeenkii Somali National TV yaa ku xigtay. Intaasoo dhan waxay ahayd, waxay isugu jirta wacyigelin iyo abaabul iyo xog ururin, maadaama wadanku uu ballaaran yahay, inaan dadka Soomaaliyeed u qaylo dhaamino. Runtii aadayna uga soo jawaabeen dadka Soomaaliyeed. Waxaana ugu bishaarahaynaa dadka Soomaaliyeed waxa ay noo soo dhiibteen oo ay ummadda walaalaha u soo direen inaan gaarsiinay intaan awoodno. Oo maantadan ugu dambeysay wafdi shalay ka baxayaa jiray magaalada Muqdisho oo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddiga, xubno ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, safar ay Muqdisho uga baxeen oo ay ku tageen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Raagaceele iyo degmada Warshiikh. Saddexdaas degmo waxaan gaarsiinay, oo wafdiga anu aan kamid ah, waxaan gaarsiinay qoondadii kasoo gaartay lacagtii 150,000 aheeday oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ee nasiibka ay u heshay. Degmo kasta inta ay kasoo gaartay, intaasoo guddigu markay baxeen degmo kasta waxaan u yeernay dadka ahlul xalli walcaqdi la yirahdo, odayaasha, culimada, dhalinyarada, ganacsatada, haweenka, Degmo kasta ayagaa guddi ayagoo ay soo xusheen oo ay hogaaminayaan dadkii magaalada ugu amaanada badan amba ugu dhowrsanaanta badan, oo culummada masaajida kutubaha ka akhriso iyo odayaasha dhaqanka wanaagga lagu yaqaano iyo haweenka iyo dhalinyarada oo 7 ama 8 ee xubnood ka tirsan ay soo saarteen, guddoomiyey u samaysteen, ayagaasaan kusoo wareejinay. Xataa maamulka degmooyinku goobjoogo ka ah meesha aan ku wareejinayna, laakiin go-aanka qaybinta iyo maamulidda waxaa iskale guddigaas. Xataa guddiga oo guddoomiyaasha degmooyinku xataa wada shaqeyn weyla leeyihiin oo waa maamulka meesha, laakiin waxaa u madax banaan dadka deegaanadaasu. Qolo kastana waxaan weydiinayna baahidiinu maxay tahay, maxaa idinkugu daran, maxaa awlawiyaad idin ah. Waxaa laga yaabaa qolo inay biyo u daran tahay, qolo inay cunta u daran tahay oo baahidu ay ku badan tahay, qolo in shubad biyood uu ka jiro oo daawo ay u baahan yihiin. Falilahi alxamdu, deegaanada maanta tagnay wax shuban biyoodu kama jirin, laakiin oonka haraadka ku badnaay, awlawiyaadkoodana ayagaa doorteen.
Arrinka ku saabsan isku xirka bulshada, waxaa dhowaan diyaaradda Turkish Airlines oo Muqdisho duulimaadyo ku leh ay ballan qaaday ama sheegtay in ay cargo ogolaan doonto, islamarkaana raashinka la rabo dibadda laga ururiyo inay gudaha keeni karaan. Waxaan ka warqabnaa Soomaaliya waxay leedahay qurbo joog aada u tiro badan, arrinkaana rabaan inay wax ka geystaan. Sidee suuragal u tahay? Ma jirtaa isku xir aada bilowdeen hawshaas ku saabsan?
Runtii horta qurba joogta Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin, aaday usoo gurmadeen, lacago fara badanayna soo direen. Maanta ugu dambeysay waxaa guddiga qaran ee gurmadka abaaraha soo gaaray, sida aad sheegtayba, lacagtii wasaare ku-xigeenku ay usoo dhiibeen dowladda Malaysia oo uu guddiga ku wareejiyey. Sidoo kale galabta waxaa soo gaarta 101,000 iyo dhowr boqol lacag ah oo jaaliyadda ama ganacsatada Soomaaliyeed ee South Sudan ama Koonfurta Sudan ay soo direen, oo safaaradda iyo ganacsatada iyo dadka halkaas degan ay soo ururiyeen. Meelo fara badan oo kaleetoodana oo Maraykanku ay kamid tahay, gobolka Ohio, Minnesota, Europe iyo wadamo kala duwan oo Carab iyo Europe iyo America iyo Australia isugu jiraba, dad fara badanaa xoola kasoo dira. Marka waxaad moodaa inay aada usoo jawaabayaan markay baahida iyo ay arkeen xaaladii. Dhinacan kale markaan kaga hadlo arrintan, diyaaradda Turkish Airways dhowaan waxay keeni doontaa 60 tan oo raashin ah oo laga soo qaadi doono dalka Turkiga. Lacagtaasna waxaa ururiyey rag fanaaniin ay ah oo Maraykanka iyo wadamo kale u dhashay ayaa waxay ku aruuriyeen 24 saac muddo ka yar, waxay ku aruuriyeen $1 milyan. Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Ayaguna markaas waxay sheegeen, waxay raadiyeen diyaaradda kalihoo keeni karta Soomaaliya. Waxay ogaadeen Turkish Airways inay Soomaaliya timaado. Turkish Airways waxay yihahdeen waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya inay caawisiin. Markii ugu horreysayna waxay yihahdeen waxaan rabnaa inaan cuntada kasoo iibino Turkiga oo ay diyaaradda soo qaado. Lacagtaas iyo cuntadaas waxay kusoo hagaajiyeen dadkaas tabaruca aruuriyey hay-adda la yihahdo ARC. ARC maanta ayay la kulmeen guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, waxayna ka wada hadleen cuntadaas soo socota sida loo qeymin karo, waxayna ballan qaadeen inaan wada shaqeyn doono ay guddiga ku wareejin doonaan, laakiin ay ka codsanayaan in cuntadaasu mar allaala marka ay timaado si daah furan oo loo wada jeedo in loo gaarsiiyo dadkii loogu talagalay. Guddiguna waa ka aqbaliyey. Isla qolooyinka lacagta soo aruuriyey oo fanaaniinta ah ay kamid yihiinna waxay codsadeen in lacagaha inta badan ee soo harta marka diyaaraddaas laga reebo Soomaaliya gudaheeda laga iibiyo cuntada, si dadka Soomaaliyeed dhaqaalihi u galo, kuwa businesska haysta, kuwa dhibaataysana loogu gargaaro. Marka taasna waxaan rajeynaynaa mar allaala marka ay timaado diyaaraddaas cunada wadaa in guddiga iyo dowladda iyo dadka ka shaqeeya wanaaguba insha Allahu ay wada gaarsiin doonaan, iyagoo iskaashanaya macal hay-adda ARC kaashanaya, inaan gaarsiin doono dadka Soomaalida dhibaatada ku dhacday.
Cabdiraxiin Ciise Cadoosh, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ahna xubin rasmi ah oo ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qeyb qaadanayay. Aadaa ugu mahadsan tahay waqtigaaga. Waa hagaag daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre warar ka soo baxay xafiiskiisa ayuu waxa uu soo jeediyey in Doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug dib loo dhigo muddo 45 cisho ah. Ra-iisul wasaaraha warka qoraalka ah ee xafiiskiisa ka soo baxay ayuu waxa uu ku sababeeyey ilaa shan arrimood oo loo baahan yahay in la eego. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo jeediyey, kadib markii aynu tixgelinay duruufaha qallafsan ee ka dhashay xaaladda abaaraha ka jirta deegaanada Galmudug oo hadda gurmadkeeda lagu guda jiro iyo baahida loo qabo in maamul lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale namber 2 waxa uu qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay uu ku yiri, maadaama ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku guda jirto dhammaystirka golaha fulinta ee xukuumadda, taasoo aan looga maarmeynin fududeynta iyo ka qayb qaadashada doorashada Galmudug. Namber 3, qoraalka soo baxay waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku yiri ama lagu yiri, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu soo jeedinayaa in baarlamaanka Galmudug uu doorashada dib u dhigo muddo 45 cisho ah oo si loo yagleelo maamul dhaxalgal ah oo hoggaankiisa heshiis lagu wada yahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay musharaxiinta ayaa nambarka afraad waxa uu ku yiri, musharaxiinta jagada madaxweynaha Galmudug waxaan ugu baaqayaa in ay nala tixgeliyaan in la helo dib u heshiisiin iyo is-afgarad si loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu doorto hoggaan ay raalli ka yihiin dhammaan shacabka reer Galmudug. Ugu dambeynna ama nambarka ugu dambeeya ee shanaad ee war-saxaafadeedka ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu ku yiri, ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa shacabka Galmudug iyo hogaamiyeyaasha bulshada Galmudug ay fursad taariikhi ah loo wada guntado si iyada oo loo dhan yahay loo dooran lahaa hoggaan u horseeda bulshada nabad iyo horumar dhan walba ah. Waxaa xusid mudan ra-iisul wasaaruhu in uu isagu laftiisa ka soo jeedo deegaanada Galmudug. Arrimahan iyo arrimo kale si aynu wax badan uga falanqeyno, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo horey u ahaa wasiirkii arrimaha gudaha xukuumaddii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Arrinkan ma loo arki karaa faragelin federaalku uu faragelinayo dowlad goboleed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka waa ku salaamaya, sidoo kale waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanaya. Waxaan is leeyahay xalay waxaan soo saaray war-saxaafadeed xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay doorashada madaxweynaha Galmudug. Waxaa la filayay inay dhacdo waktigii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya la dooranayay, sida baarlamaanka Galmudug u sheegay. Sababihii maadaama isku soo aadeenna waxa ay dib bay u dhigeen waktigaas. Ra-iisul wasaaruhuna sida hadda qoraalka aad akrinaysay ka cad, markii la dhisayo dowladaha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku leedahay korjoogteyn iyo maxaa la yidhaha tahsiilaad iyo inay ay joogaan si ay u sharciyeeyaan. Sida hadda la ogyahayna waxaad ogtahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga sugayo inuu dhiso xukuumaddii laga sugayay oo waktiga uu haysto oo baarlamaanku 30-kii cashaa muddo yar uga dhiman tahay. Waxaan u arkaa in yani shaqadiisa ay tahay inuu maxaa la yidhaahdaa uu ka codsado inay la fiiriyaan maxaa la yidhaahdaa marxaladaha uu hadda ku sugan yahay, maadaama looga baahan yahay ra-iisul wasaare xukuumaddiisu inay goobjoog ka ahaato markii doorasho dhacayso.
Balse waxaa la isweydiin karaa, waxaa jirta xukuumad hawsha sii wada, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedu kumaanay istaagin in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii la bedelay. Miyaysan xukuumadda hadda jirta la socon karin hawsha, maadaama kaalinta ay ku yeelan karto federaalka dhismaha ama doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ay noqon karto korjoogteyn uun oo keliya?
Sida dastuurku qabo waxa weye xukuumaddu inta ay xukuumad kale laga soo dhisayo ayadaa shaqada sii qabanaysa, laakiin siyaasadda dalka markastaba waxaa hogaamiya madaxweynaha markaas talada haya. Sida muuqata waxaa isbedelay xukunkii sare ee dalka. Maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha masiiriga ah oo maxaa la yidhahdaa muhiimka oo mustaqbalka dambe taabanaya Xukuumadda cusub iyo madaxweynaha markaasi siyaasadda haya isagaa ay qasab ku tahay inuu, maxaa la yidhaahdaa, hogaamiyo. Wuu u xil saari karay ra-iisul wasaaruhu inuu yidhaahdo xukuumadda wasiiradii hore jooga hawshaasi dhammaystiraan, laakiin waxaa muuqata in hogaankii guuda dalku isbedelay, siyaasaduna ay, maxaa la yidhaahdaa, mar walba cidda hogaaminaysa oo qaabka ay rabto oo isleedahay qaabkaasa ugu wanaagsan inay mar kastaba u marayaan.
Qodobada shanta ah ee qoraalka xafiiska ra-isul wasaaraha ka soo baxay, marka laga reebo qodobka abaaraha quseeya, afarta qodob ee kale soo harta waxay ka hadlayaan dib u heshiisiin iyo in la wada hadlo iyo siyaasad. Ma ku jiri kartaa maamulada diidan jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug, sida maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe la baxay, in muddadan 45-ka maalmood ah wadahadal loogu furo?
Sidaad sheegtay, ra-iisul wasaaruhu, maxaa la yidhahdaa, deegaan ahaan deegaanka waa kasoo jeedaa, duruufaha meesha ka jira oo dhanna, maxaa la yidhaahdaa, runtii aad buu ula socdaa. Uma haysto hadda inay tahay Ahlu Sunna keliya, laakiin waxaad moodaa, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug markii madaxweynuhu uu xilka baarlamaanka uu ka qaaday, isaguna inuu markaasi taagnaa inuusan laga qaadinin ee isaga uu markaasi si caafimaad raadeed ah uu waqti dambe isaga casilay. Waktiga dastuuriga ah oo loo qabanayana waa wakti oo, maxaa la yidhaahdaa, 30 casho gudahood ah. Marka khilaaf keliya ma ahan in, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka wuxuu u baahan yahay reconciliation xoog leh, waa ogsoon tahay, oo si, maxaa la yidhaahdaa, dowlad adag ay uga dhisanta meeshaasi, waana runtii meel halbowlo u ah qarannimada Soomaaliya inay ka dhisanto nidaam, maxaa la yidhaahdaa, la dagaalami kara cadowga inta badan deegaanka haysta.
Wadahadallo badan iyo wadatashi inuu galay ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay, balse isla maantaba waxaa soo baxay in xildhibaanada qaar ka mid ah, waa xildhibaanada baarlamaanka Galmuduge, aanay ogoleyn, arrinkana u fasireen in uu yahay faragelin dowladda federaalka ah ay soo faragelisay dowlad goboleedka iyo nidaamka u dhisnaa iyo shuruucdiisii. Intii xal la raadinayay, ma noqon kartaa in khilaaf kale oo dowlad goboleedka dhexdiisa ka jira aanu mar kale aragno?
Ra-iisul wasaaruhu waa hay-adda ugu sareysa ee maamulka ee dalka ka jirta waaye. Waxaadna ogtahay inuu ra-iisul wasaaruhu waqtigiisa cusub yahay oo aana weli shaqo badan qabanin. Runtii ima muuqato sabab aan u dhihi karo ra-iisul wasaaruhu interfere wuxuu ku sameynaya maamul jiray buu interfere ku sameynaya. Waxaad ogsoon tahay inay, maxaa la yidhaahdaa, markii la fiiriyo sharcigii baarlamaanku baasgareeyey, inay xukuumaddu ay maamulka soo dhismaya ay goobjoog ka ahaatay. Kan ruuxadiisa markuu dhismay goobjoog bay ka ahayd. Waxaan la dhihi karaaba inta ugu badan ba ayaga, maxaa la yidhaha, shaqada ugu badan qabtay. Kii Koonfur Galbeed sidoo kaleeto, kan Hirshabeelle sidoo kaleeto. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu hadda sheegay inuu u baahan yahay inuu dhammaystiro dhismaha dowladda. Sidoo kaleetana waxaa qodobada aad sheegaysa ka mid ahaa, inkastoo aan warqadda ra-iisul wasaaraha arkin, haddana waxaa ka mid ahaa in xilligan gurmad uu baahan yahay deegaanku oo loo gurmado abaaraha iyo dhibaatada dhacaysa. Marka uma arko 45 casho gudaheed in lagu soo dhiso dowlad, lagu soo dhiso waqti dheer inay qaadanayso umaleyn maayo.
Arrinka ku saabsan wadahadallada, madaxweyne Farmaajo oo markii la doortayba waxa uu casuumay madaxweynihii maamulka gobolada dhexe oo dowladdii ka horreysay aanay u aqoonsanayn inuu maamul federaala oo dhisan uu yahay. Ma muuqataa in labada nidaam ee meesha ka jira, dowladdii hore maadaama ay dhismaheedii Galmudug ay ka qayb qaadatay, dowladdanna ay u badan doonto in Dhuusamareeb dhinaceeda ay aado oo ay dhismaha maamulka gobolada dhexe ay xoojiso?
Runtii anigu ma arka sida hadda adigu dhegeysid. Waxa weeye qof kasta oo, maxaa la yidhaahdaa, dalka mas-uuliyaddiisa qaada waxaa waajib ku ah inuu raadiyo cid walba oo Soomaali ah oo meel gaari jirta laisu keeno. Galmudug waxa weeye waa wax gaaraho dad gaara leeyihiin ma ahan, waa nidaam dadka meesha joogaha ay leeyihiin, qaabku doonaba ha ahaado. Maxaa la yidhaahdaa, in uun marba wixii ka dhiman ama wixii lagu dhamaystiri karo lagu soo dhamaystiro waa mas-uuliyad saaran hogaanka ugu sarreeya dalka saaran, cid kasta oo deegaanka kasoo jeeda ama siyaasi ah ama waxgarad ahna saaran in, maxaa la yidhaahdaa, la isu keeno oo meeshii ay noqdaan wixii ka maqanba la raadiyo oo la isu keeno oo markaasi wax lagu wada qanacsan yahay la dhiso. Waxaan u malaynayaa inaysan wax gaar ah oo Qofay gaar u dhibi kartaa inuu jirin baan umalayn.
Dowladdii ka horreysay dowladdan iminka jirta, waxyaabihii lagu eedeynayo waxaa ka mid ah in faragelin joogta ay ku haysay maamulka Galmudug. Ma moodaa in waddadii uun iminka la maray oo dowladda hadda jirtana ay dooneyso in Villa Soomaaliya uu ka dhisnaado maamulka Cadaado?
Sida runtii ah, hadda halka sida loo dhigayo iyo sida xaqiiqada ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay isma lahan. Faragelin, maxaa la yidhaahdaa, wax la farageliyey ama maxaa la yidhahdaa dowladdu ay joogitaankeedu ka muuqday meesha midna ma jira. Waxaan aaminsanahay waxa uu hadda ra-iisul wasaare soo jeediyey inaysan ra-iisul wasaare dan gaara ugu jirinin, xukuumaddana dan gaara ugu jirin, balse ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, arrin deegaanka dan u ah in maxaa la dhahaa wixii yaryaroo jira la xaliyo inta aan maxaa la dhahaa aan la gaarin final stageka la gaarin.
Cabdisamed Macalin Maxamuud oo horey u ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka wararka uga qeyb qaadanayay. Aadaa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, inta aanan soo gabagabayn barnaamijka, haddii aynu idin xasuusino, caawa waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ka taagan xaalad jahwareer ah oo iyada oo dhowr jeer loo yeeray in warbaahintu ay halkaa isugu yimaadaan. Warar aynu helayno ayaa sheegaya in laysku diyaariyey sii deynta magacyada ay ka koobnaan doonaan golaha wasiirada xukuumadda cusub. Howlka lagu qaban lahaa xafladda oo la diyaariyey ayaa iyana waxaa la sheegay in albaabada loo xiray. Lama oga sababta rasmiga ah ee haddana mar kale dib u dhigtay. Universal TV oo ka mid ahayd warbaahintii la casuumay ayaa waxaa mar kale lagu soo wargeliyey in ay dib u dhacday munaasabadii lagu doonayey in loogu dhawaaqo golaha wasiirada cusub. Waxaa sidoo kale warar aynu helayno ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalinta berito ah laga yaabo in uu safar ku gaaro dalka Kenya, sidaa darteedna la doonayo in caawa ay soo dhammaato hawsha magacaabista. Warar kale oo isla xafiiska ra-iisul wasaaraha aynu ka helaynana waxa ay sheegayaan in laga yaabo in lasoo bandhigo liiska golaha wasiirada oo qabyo ah, iyada oo lasoo bandhigi doono qaar ka mid ah magacyada wasiirada oo keliya, dibna loo dhigi doono in lasoo dhammaystiro. Waxyaabihii kusoo kordho arrinkan waxaad kula socon doontaan barnaamijyada iyo wararka dambe ee TV-ga hadduu Eeba idmo. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo saaray, Khaalid Maki iyo Guuleed ayaa wadajir u farsameynayay. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartaan, nabadgelyo.